Mashruucan oo ah mid dhalinyarada lagu barayo xirfado kala duwan oo ay noloshooda ku maarayn karaan ayaa maanta si rasmi ah looga daafuray Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Mashruucan oo ay taabagelintiisa iska kaashanayaan hay-adaha IMA, GSA, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jarmalka, islamarkaana socon doona ilaa sanadka 2026, ayaa waxaa daafurkiisa aaladda fogaan aragga uga qayb galay wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada dowladda Soomaaliya, saraakiil ka socota hay-adaha iyo dowladaha gacanta ka geysanaya qabsoomidda mashruucan, kuwa oo faahfaahin ka bixiya baahida xilligan loo qabo in dhalinyarada Soomaaliyeed ay bartaan xirfado ay ku shaqaysan karaan, mustaqbalka noloshoodana ku maarayn karaan. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa sheegay in mashruucan maanta la daafuray ay si weyn usoo dhaweynayaan, isagoo dhanka kalena uga mahad celiyey xarunta tababarka xirfadaha Brofesor Cadow doorka ay ka qaadatay in dhalinyaro fara badan oo ku nool Gaalkacyo ay maanta noqdaan xirfadlayaal ku shaqaysta wixii ay ka barteen xaruntaasi.
Waan ku faraxsanahay mar kale maanta in dib loo daahfurayo. Runtii waxaan ka mid ahaa ardadii ka soo baxday Professor Cadow ee hore, inay aniga ila shaqeeyeen ee aan arkay xirfadihii ay soo barteen iyo guushii ay gaareen, oo aniga ay runtii shaqo ila qabteen, oo aan soo xaqiijiyey wixii lasoo baray, quality-ga ay lahaayeen iyo runtii heerka ay ka gaareen ee ay ayaguna xirfad iyo shaqo ka heleen, bulshaduna ay ku faa'iiday. Mar kale waan ku faraxsannahay maantay, baahi weynna waan u qabnay.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal ayaa isna ka hadlay doorka waxbarida dhalinyaradu ay ka qaadan karto afkaarta kooxaha xagjirka.
Maadaama dadka inaanu ka soo jiidno dadka cadowga ah ee gacanta ku hayo Al-Shabaab ah, qaabkii looga soo jiidi lahaa waa in wax la baro. Waxaan odhan lahaa marka training-kaas in annaga si fiican nalagu sii dheereeyo.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Galmudug Mursal Cabdi Aadan ayaa isna tilmaamay in barnaamijkani ay soo dhaweynayaan.
We thank the German government and other donors we have contribute the support of vocation training. We are grateful to Professor Ado Center TVET who working hard and learning and taking the responsibility for a young generation.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa laga dareemayaa ahmiyadda barashada xirfadaha gacantu ay u leedahay yareynta shaqala-aanta dhalinyarada, waxaana sanadihii u dambeeyey xirfado ay ku shaqaystaan maanta ka bartay xarunta Brofesor Cadow ee Gaalkacyo kumanaan dhalinyaro ah, kuwa isugu jira rag iyo dumar. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.